Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel walbood adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan bal idinka dabageynayaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta oo wargeysyadu ay qorayaan haatan. Sheekooyinka aan soo qaadi doono waxaa markaa qeyb ka ah xidigii hore ee kooxda Arsenal Jack Wilshere oo ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba isaga fadhiistay ciyaarista kubadda cagta. Thomas Partey muxuu ahaa sawirkii uu soo geliyey baraha xiriirka bulshada ee hadalhaynta badan markaa abuuray? Waxaan sidoo kale eegi doonaa Barca oo isku diyaarinaysa dalabkii ugu dambeeyey inay ka gudbiso xidiga kooxda Leeds United ee la yiraahdo Raphinha. Angel Di Maria waxa uu ka gudbay tijaabadii caafimaad ee uu u maray kooxda kubadda cagta Juventus, halkaas ayuuna markaasi ka mid noqon doonaa. Sidoo kale Paul Pogba isagana waxa uu usoo duulay magaalada Turin si uu u dhammaystiro ku biirista kooxda kubadda cagta Juve. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xiriirkii kooxda Barca iyo wakiilka ciyaaryahanka la yiraahdo Frenkie de Jong oo markaasi burburay. Waxa la isku haysto ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Xaaladda Manchester United halka ay mareyso iyadoo maanta u duuleysa Thailand, Cristiano Ronaldo oo aan raacaynin iyo xidiga laftirkiisa oo markaa qayb ka ahaa ciyaartoydii soo bandhigay labiska cusub ee kooxdu ay ku ciyaari doonto xilli ciyaareedka cusub. Luka Jovic laftiisu waxa uu isku diyaarinayaa inuu u duulo magaalada waa Luka Jovic waxa uu isku diyaarinayaa saaxiibayaal inuu u duulo wadanka Talyaaniga si uu uga mid noqdo koox markaa ka ciyaarta dalkaasi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa saaxiibayaal Romelu Lukaku oo dib ugu soo laabtay isagoo dhoola cadeynaya tababarka kooxdiisa kubadda cagta ee Inter Milan. Sheekooyinkaas ayaynu eegi doonaa saaxiibayaal. Julian Alvarez isagana waxa uu kusoo jeedaa magaalada Manchester si uu u dhammaystiro ku biiristiisa kooxda City. Clement Lenglet tijaabada caafimaad ayuu u marayaa kooxda Tottenham. Sheekooyinkaas ayaan saaxiibayaal eegi doonaa daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan sii gudagelin waxaan idinka dalbanaynaa in aad like inoo saartaan muuqaalkan oo aad markaa sii gudbisaan. Saaxiibada nagu cusub ee markii ugu horreysan soo booqdayna waxaan leenahay soo dhawaada oo subscribe inagu dhiirigeliya. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ciyaaryahankii hore ee kooxda Arsenal Jack Wilshere ayaa ku dhawaaqay in uu markaa gebi ahaanba isaga fadhiistay ciyaarista kubadda cagta isagoo da-diisu ay tahay 30 sano jir. Wilshere waxa uu ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba ka baxay oo uu iska siibay kabihii uu ku ciyaarayay kubadda cagta isagoo da-diisu ay tahay keliya 30 sano jir. Xidigii hore ee xulka qaranka England qadka dhex uga ciyaari jiray, sidoo kalena ka mid ahaa kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa go'aansaday inuu soo gabagabeeyo ciyaaristiisa kubadda cagta kadib 182 kulan oo uu markaasi kasoo muuqday horyaalka Premier League, islamarkaana 34 kulan oo u ciyaaray dalkiisa saddexda libaax. Jack Wilshere waxaa markaasi lagu xusuustaa in uu ahaa ciyaaryahan farsamo badan oo qadka dhexe aada ugu wanaagsan, waxaana haddii aysan dhaawacyo geli lahayn uu ku guuleysan lahaa abaalmarino shakhsi ah oo waaweyn. Xidigii hore ee Arsenal ayaa beeca xorta ahaa oo markaasi koox aan haysan, laakiin hadda waxa uu go'aansaday in uu xidigii hore ee Gunners uu soo gabagabeeyo ciyaaristiisa kubadda cagta isagoo jira keliya 30 sano. Dhanka kalena ciyaaryahanka kooxda Arsenal hadda ka tirsan ee Thomas Partey ayaa sawir baraha xiriirka bulshada soo geliyey barihiisa xiriirka bulshada, waxaana markaasi uu sawirkaasi ahaa poster ama kaarto ah kaartada cusub ee isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub ee kooxdiisa kubadda cagta Arsenal. Hadalhayn badan ayaa markaasi ka dhex abuurtay arrintaasi baraha xiriirka bulshada, maadaama xidigani loo haystay arrimo la xiriira kufsi, islamarkaana la hadalhayay inuusan qayb ka ahayn xidigaha Arsenal ee isu diyaarinaya kal ciyaareedka cusub. Partey ayaa qaybta storiga ee bartiisa Instagram-ka soo geliyey boosterka ama sawirkan idiin muuqda ee markaasi uu xiran yahay maaliyadda cusub ee Arsenal, islamarkaana uu dusha kaga qoran yahay kooxda Arsenal iyo kooxda ay u baxayso kulankooda saaxiibtinimo ee markaasi la yiraahdo Nuremberg. Kulankaas ayaa markaa ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Arsenal ay ciyaari doontaa. Sawirkaas ayuuna Thomas Partey soo geliyey qaybta storiga ee Instagram-kiisa. Xidigan ayaa markaasi warar soo baxaya ay sheegayaan in ciyaaryahankan qadka dhexe ee reer Ghana markaasi loo haystay arrimo la xiriira kufsi, islamarkaana la warinayay in uusan ka qayb qaadanayn isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Laakiin warkaas ayaa markaasi uu u muuqdaa mid uu beeninayo ciyaaryahanka qadka dhexe ee Arsenal, isagoo markaasi maanta ka hor aan wax baraha xiriirka bulshada markaasi kusoo daabicin oo la xiriira arrimihiisa tan iyo markii loo haystay ciyaaryahankan kufsiga. Waxaana uu kusoo daabacay sawirkan idiin muuqda bartiisa Instagram-ka, gaar ahaan qaybta storiga. Sheekooyinka kale saaxiibayaal aan idiin hayna waxaa markaasi qayb ka ah Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa isku diyaarinaysa dalabkii ugu dambeeyey inay ka gudbiso xidiga garab weerarka ee Leeds United ee la yidhaahda Rafinha. Barca ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey lala xiriirinaya xidigan ka tirsan kooxda Leeds United ee Rafinha, laakiin wargeyska Diario Sport ayaa markaa warinaya haatan in kooxda Catalan ay markaasi isku diyaarinayso inay dalabkii ugu dambeeyey oo ah 55 milyan oo euro markaa ka gudbiso weeraryahankan Braziliyaanka ah, waxaana ay markaasi kooxda Premier League ay sugayaan dalabyada u imaanaya ciyaaryahankeeda Rafinha. Laakiin Barca waxay leedahay annagu 55 milyan oo euro wax ka badan markaasi dalab ah kama gudbin karno Rafinha, waana dalabkeena ugu dambeeya, ama nagu siiya ama nagu diida. Marka waa dalabkii ugu dambeeyey oo Barca ay isku diyaarinayso in ay ka gudbiso ciyaaryahanka la yiraahdo Rafinha, sida uu warinayo wargeyska Diario Sport. Dhinaca kalena saaxiibayaal, ninka la yiraahdo Angel Di Maria ayaa markaa ka gudbay tijaabada caafimaad ee uu u maray kooxda kubadda cagta Juventus kadib markii xalay xilli dambe uu gaaray wadanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Turin. Ciyaaryahankan ayaa markaa koox la-aan ahaa oo beeca xorta ahaa tan iyo markii uu ka tegay PSG. Muddo dhowr isbuuc ah ayuu markaasi sugayey kooxda kubadda cagta Barca oo markaa uu doonayay inuu ku biiro, laakiin Barca war waa laga waayey, taasoo ka dhigtay inuu markaa u dhaqaaqo magaalada Turin, islamarkaana uu ka mid noqdo kooxda kubadda cagta Juventus. Tijaabada caafimaad oo uu ka gudbay waxaa la arkayay isagoo markaa maaliyadaha u saxiixaya ee kooxda kubadda cagta Juventus, maaliyadaheeda u saxiixaya taageerayaasha kooxdaasi. Dhanka kalena Paul Labile Pogba ayaa markaa kooxdaasi kula soo biiraya oo Juventus markaasi kusoo wajahan. Waxa uu kasoo duulay wadanka Mareykanka, gaar ahaan Miami, halkaasoo uu fasax ku joogay. Turin ayuuna usoo qaatay diyaarad gaar ah, waxaana la filayaa in Paul Pogba iyo Angel Di Maria saxiixyadooda goordhow markaasi lagu dhawaaqo, iyadoo weliba la filayo in berito oo sabti ah oo ciidda ah markaasi la shaaciyo saxiixyada Angel Di Maria iyo sidoo kale Paul Labile Pogba oo markaa dib ugu soo laabanaya kooxda kubadda cagta Juventus oo uu hore ugu ciyaaray. Pogba qandaraaskiisii Manchester United ayaa dhammaaday, koox la-aan ayuu ahaa, waxaanay u badan tahay haddana uu usoo duulay bay leeyihiin wargeysyadu magaalada Turin, waxaana uu ka mid noqonayaa oo uu dib ugu biirayaa kooxdiisii hore ee Juventus. Saaxiibayaal, dhanka kalena waxaa burburay baa laleeyahay xiriirkii u dhexeeyey kooxda Barcelona iyo sidoo kale wakiilka ciyaaryahanka la yihahda Frenkie de Jong. Ciyaaryahankan reer Holland ayaa muddo dheer lala xiriirinayay in uu markaasi ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Barca, waxaana la hadalhayay inuu aadi doono dhanka iyo Premier League, iyadoo kooxda Manchester United ay tahay kooxda markaasi aadka u doondooneysa ciyaaryahankan. Hadda wargeysadu waxay tilmaamayaan in xiriirkii u dhexeeyey wakiilka ciyaaryahankan ninka la yiraahdo Frenkie de Jong iyo sidoo kale Barca uu markaasi burbur ku yimid, taasoo markaa ka dhigan in ciyaaryahanka Barca aysan markaas dooneynin in ciyaaryahankan wakiilkiisa ninka la yiraahdo Ali Darsan marka uu ballamada markaasi uga baxayo oo uusan markay ballamyaan imaaneynin, taasoo ka dhigtay in markaasi xiriirkoodii uu burburo. Waxay leeyihiin marka kooxaha kale ay ku ballansadaan waa aadeysaa oo ciyaaryahanka inaan ka gedidaartaa, marka annaga ku rabno oo inaan kula fadhiisana aan rabnana waa noo goyneysaa oo jadwalkii kulamadeenna waa sagsaagaysaa. Marka sidaasay isugu dhaceena laleeyahay ninka la yiraahdo Cali oo ah wakiilka ciyaaryahanka ee Dion iyo maamulka kooxda kubadda cagta Barca. Dhinaca kalena saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa maanta u duuleysa wadanka Thailand, halkaasoo ay ka bilaabayso isu diyaarinteeda xilli ciyaareedka cusub, kulamo saaxiibtinimana ay kusoo ciyaari doonaan. Ronaldo ayaana markaasi raacin kooxda oo wadanka Thailand xidigaha u duulaya qeyb kama ahan. Xaaladda Ronaldo weli dhinac uma dhicin saaxiibayaal. Maaliyadda ay kooxda ku ciyaari doonto xilli ciyaareedka dambe ayuuna sidoo kale qeyb ka yahay oo markaasi xidigaha soo bandhigaya oo kamid ahaa CR7 waa uu kasoo muuqday, laakiin wargeysyada qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa sawiradan in markaasi la qaaday muddadii uu Ronaldo caadiga ahaa uu kamid ahaa kooxda Manchester United intii aan la aadin fasaxa. Sidaas darteed maanta ayay Manchester United shaacisay maaliyadda ay ku ciyaari doonto xilli ciyaareedka cusub. Ronaldo ayaana qeyb ka ahaa xidigaha markaasi soo bandhigistiisa kasoo muuqday, laakiin Ronaldo waxa uu si cad u doonayaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo xitaa uusan qeyb ka ahayn uusanna raaci doonin xidigaha maanta u duulaya wadanka Thailand ee Manchester United, maadaama kooxdu halkaas ay aadeyso maanta oo Jimca. Dhinaca kalena ciyaaryahankii faloobka ku noqday Real Madrid ee Luka Jovic ayaa markaa u duulaya wadanka Talyaaniga si uu markaa u dhammaystiro ku-biiristiisa kooxda Fiorentina ee wadanka Talyaaniga. Luka Jovic waxaa markaasi lasoo warinayaa in uu saaxiibayaal ka mid noqonayo kooxda kubadda cagta Fiorentina ee wadanka Talyaaniga, horyaalka Serie A-dana uu kasoo muuqan doono kal ciyaareedka cusub. Dhinaca kalena saaxiibayaal, maanta waxay maalintiisa ku beegan tahay ninka la yiraahdo Son Heung-min, weeraryahanka Tottenham ayayna tahay dhalashadiisa oo waa 30 sano jirsaday. Son Heung-min xidigan South Korea waxaa markaasi uu dhashay 8-dii July maanta oo kale 1992-kii, waxaana uu ku dhashay South Korea. Ciyaaryahankan lambarka toddobaad ee markaasi Caanka ku ah lambarka toddobaad ee uu u xirto kooxdiisa iyo sidoo kale qarankiisa, weerarkana ka ciyaaray ee Son Heung-min ayaa la xusuustaa in bandhig cajiib ah uu ka sameeyey kooxdiisa Tottenham, islamarkaana horyaalka Premier League uu ku guuleystay gool dhalinta kabta dahabka ee xidiga ugu goolasha badnaa, isagoo markaasi la wadaagay weeraryahanka la yiraahdo Mohamed Salah. Laakiin waxaan markaasi aan meesha laga saari karin in Son Heung-min uu markaasi dhaliyey 23 gool oo horyaalka Premier League oo aysan ku jirin wax rigoore ah, laakiin uu la sheergareeyey kabta dahabka ah Mohamed Salah oo isna dhaliyey 23 gool oo rigoorayaal ay qayb ka ahaayeen. Dhammaan mucaashaqiinta kubadda cagta ayaana ugu hambalyeynaya xidigan indhaha yar ee Son Heung-min dhalashadiisa, maadaama uu maanta 30 sano jirsaday. Dhinaca kalena saaxiibayaal, 8 sano ka hor maanta oo kale waxay ku beegan tahay markii xulka qaranka Jarmalku uu ceebeystay dhigooda Brazil koobkii adduunka. 8 sano ayaa laga joogaa markii xulka qaranka Jarmalku uu xasuuqay xulka qaranka Brazil afardhamaadkii koobkii adduunka. Taariikhda ayaana markaasi dib markaasi isu saxaysa oo markaa dib noo xusuusinaysa markii 7 gool iyo gool lagu dhuftay xulka qaranka Brazil. Halka gool ee Brazil waxaa dhaliyey 90-kii daqiiqa dhamaadka ciyaarta Oscar, laakiin 7 gool ayaa la gaarsiiyey oo Molla oo goolka hore bilaabay, Miroslav Klose oo markaasi goolka labaad saaxiibayaal raacsaday. Labada gool ee kale waxaa markaasi dhaliyey Toni Kroos, kadibna Khedira ayaa u raaciyey goolka shanaad, lixaad iyo toddobaadna Andre Schürrle ayaa markaa ka kala dhaliyey. Marka 8 sana laga joogaa taariikhdaasi xanuunka badan ee xulka qaranka Brazil uu u geystay Jarmalku. Jarmal hadduu ku arko, Allah ku aruursho, waa xaasidnimo meelay dhigteen. Xulkoodu waa sidaan. Kooxdoodii Bayern Munich hadday ku qabato, waa aragtay jambiyonka kooxaha waxay ka raacinayso 8 iyo 7 iyo 6 iyo waxay u dhiibaysaa. Yaab, waa Jarmal xaasidnimo. Dhanka kalena saaxiibayaal, ninkii ahaa Romelu Lukaku ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxdiisa Inter Milan. Xidiga xulka qaranka Belgium Lukaku oo dhowaan markaasi ku biiray kooxda Inter Milan dibna ugu laabtay ayaa kasoo muuqday tababarka oo uu dib ugu soo laabtay, waa tababarka kooxdiisa Inter Milan, isagoo weliba dhoola cadeynaya oo qanacsan ayuu markaa kasoo muuqday Romelu Lukaku tababarka kooxdiisa cusub ee Inter Milan. Dhinaca kalena, sidii xalay aan wararkeenii markaa kusoo sheegnay, Pedri ayaa markaasi loo badinayay in la siiyo lambarka sideedaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Barca waxay markaasi shaacisay in lambarka sideedaad ay farta ka saartay Pedri, waana lambarkii caanka ahaa ee uu xiran jiray saaxiibayaal Andres Iniesta Lujan oo markaa ah lambarka sideedaad. Barca lambarada ay xushmayso ayuu ka jiraa, ayuu markaa kamid yahay lambarkan sideedaad. Sidoo kale lambarka 10aad, lambarka shanaad iyo lambaro badan ayaa markaasi, dhowr lambar ayay markaasi aada u qadariyaan kooxda kubadda cagta Barca. Sidaas darteed lambarkii sideedaad oo xidigo waaweyn oo Andres Iniesta oo markaa qayb ka ahaa ayaa lagu taagay xidiga mustaqbalka ifaya kule garoonka Camp Nou ee Pedri yare. Pedri ayaana markaasi ku ciyaari doona xil ciyaareedka cusub iyo isu diyaarinta kulamada loogu diyaar garoobaya kal ciyaareedka cusub lambarka sideedaad ee kooxda Blaugrana. Saaxiibayaal, sidoo kale ninkii ahaa Julian Alvarez ayaa maanta soo gaaraya magaalada Manchester si uu u dhammaystiro ku-biiristiisa kooxda Manchester City. Alvarez waxaa markaasi la warinayaa in uu markaasi doortay inuu ku ciyaaro lambarka 19aad ee kooxda Sky Blue. Lambarkan ayaa Alvarez waxaa markaasi uu u doortay maadaama ay tahay taariikhda ay markaasi dhalatay ayeydiis oo uu markaa aada u jecel yahay. Marka lambarkaasi 19aad uu aada u jecel yahay, waxaana uu doortay in uu markaa u xirto kooxda Manchester City. Maanta ayuu soo gaarayaa, amaba saacadaha dambe ee maanta ayuu soo gaarayaa magaalada Manchester, waxaana Pep Guardiola uu sheegay in Alvarez uusan amaah ku bixin doonin, maadaama dhowr ciyaaryahan oo uu ka mid yahay Jesus iyo Sterling ay ka mid yihiin ay markaa kooxda faarujiyeen. Dhanka kalena, ninkii la yidhaahdo Clement Lenglet ayaa saaxiibayaal ugu dambeyn waxaa markaasi uu tijaabada caafimaad u marayaa kooxda kubadda cagta Tottenham. Daafacan ayaa isaga tegaya Barca, waxaana uu usoo wareegayaa Premier League isagoo qaab amaah ama deyn ah ugu biiraya kooxda kubadda cagta Tottenham oo markaasi ishubeyneysa, aadna markaasi isu dhisaysa, maadaama ay ka qayb galayso tartanka UEFA Champions League. Clement Lenglet ayaa sidoo kale lagu soo xoojiyey safka kooxda tababare Antonio Conte ee Tottenham. Saaxiibayaal, intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyay maanta. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaasi nabadgelyo.